Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faado Yuusuf Guray. Alaabtan waxaa wareejinaysa oo kugu wareejinaysa barakacyaasha degmada Garowe, anigoo ii wakiilatay maamulka degmada Garowe ee guddiga fulinta iyo xafiiska arrimaha bulshada, maayir ku-xigeenka ahna maayirka ahna guddoomiyaha gurmadka barakacyaasha gobolka Sool. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha masiibooyinka maareynta wasaaradda arrimaha gudaha. Waxayna gaarayaan in tuulo kasta haddii Ilaahay idmo oo ay ku soo barakaceen dadka rayadka ah oo cadowgu xabadda la dhacayo. Waa la baalgaarsiinayaa Ilaah idankiis. Waxaanaan jecel lahay inaanu kasii badinno hawshaas. Waxaanu leenahay Cawlow, adiguna sidii lagugu dhibay ku wareeji, annagana naga guddoon.
Aad iyo aad bay sharaf weyn igu tahay in aan alaabtan la wareegno oo aan u gudbinno dadkii ka soo barakacay Laascaanood iyo Tukaraq ee haddeer ku sugan Buuro Wadal, muxuu ahay, Harwanaag, Faleryaale ilaa Godqaboobe. Intaan iyo intaa hartayba waxaan jecel lahay inaanu dadka gaarsiino. Keligay ma aha, waxaa i raacaya guddiga gurmadka oo uu ka mid yahay Gaashaan, isna way raacayaa. Waxaan rabnaa oo kale oo dadkaasi markaan ka warbixiyo waxay u baahan yihiin qaybihii noloshoo dhan baa ka luntay, siiba waxaa ugu daran biyaha macaan oo caanabooraha lagu qasto. Dadkaasi waxay joogaan dhirta hoosteeda, ee guryaha toban toban qoys bay u degan yihiin. Dadka reer Laascaanood ee yimi Garowe waa dad wuxun haysta ama guri karaysan karaa dadkooda, laakiin dadkaasi waxay magaalada u soo geli waayeen qaybaha nolosha ka maqan, lacagna ma haystaan. Saas awgeed waxay ku nool yihiin muxuu ahaye tuulooyinkaas. Waxay maantii harsadaan dhirta, raashin ma haystaan, dawo ma haystaan, hooy ma haystaan, dhaxanta aragteen. Marka dhibkaas aad iyo aad baan uga mahadcelinaa dowladda hoose iyo maayirka degmada iyo maayir ku-xigeenka iyo mas-uulka madaxa ama kaydhayaha degmada Garowe. Aad iyo aad baan hambalyo bogaadeen ugu jeedeynaa. Hawlkaba daale weli waa hogadii. Waxaan u baahannahay inay isdaba socoto. Haddeer bakhaarka alaab kala taalla. Insha Allah waxaan jecel lahay in dadka aan gaarsiino. Anigana waxay raacaya guddiga uu magacaabay guddoomiyaha degmada qayb ka mid ah. Aad iyo aad baan u mahadsantiin.